Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID oo ka digay doorashada Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenyana waxa uu aqalka madaxtooyada ee magaalada Mombasa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ugu baaqay shacabka in ay hubka qaataan islamarkaana iska difaacaan ciidamada taabacsan Tigreega. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roolo warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Muwaadin, ma og tahay inay Somaliland ka mid tahay waddamada ugu cashuurta hooseeya Bariga Afrika? Daba bilaynu eegno sida ay Somaliland uga hoosayso waddamada kale cashuurta ay ka qaado. Tusaale ahaan, Somaliland waxay cashuurta macaash macaashka ganacsiga ay qaadaa 10%, halka Kenya ay ka qaado 30%. Etoobiya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta booqday xarunta kaydka aasaarta qadiimiga ah ee Saryan Museum oo ku taala magaalada Hargeysa. Waxaana guddoomiyaha uu halkaasi ku qaabilay soona dhoweeyey aasaasaha xaruntaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa ka hadlay doorashada dalkaasi Soomaaliya ee lagu dooranayo baarlamanka. Waxaanu guddoomiyuhu ka digay in baarlamanka dalkaasi loo doorto qaar ka mid ah raggii xasuuqa ka geystay Somaliland xilligii dowladdii keligii taliskii.
Waxaad aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo siyaarto annagii oo UCID ahaanba oo dhan nahay museumkan saadan aan ku soo dhaweyno. Iyadana waxaanu u nimi qasdiga waxa weeye kow inaanu bal museumkan daawano iyo inaanu shahaado sharafyo aan guddoonsiino labadeedan qof ee haliyaya. Labadu waxay noo dabooleen laba meeloodoo muhiim ah. Ummad aan taariikh lahayn dee ummad maaha. Innaga taariikhdeynii 60kii waa burburtay, Kenya halgankii raaraac ma leh. Maanta markaa museumka inoo sameeyey, adduunka markaad waddan tagtid, marka u horeysa waxaa lagu geenaya museumkooda si aad dhaqankoodii iyo halgankoodii iyo xornimadoodii aad u baratid. Markaad tegtid Ruwanda, waxaa lagu geenayaa genocideka, xasuuqoodii museumka u sameeyeen. Magaalo meel ay u magan u galeen ilaa 50,000 oo qof oo Faransiisku ilaalinayay oo Faransiisku iska baneeyey oo dadkii lagu laayay. Qofka sidii markuu dhintay, siduu dhintay koo si u engegan ayay saa u dhigeen. Dadkii xasuuqa geystay wada maxkamadaa la saaray kuwii maxsanaa. Waxaad arkaysaa magaalooyin dhan oo ay ka socoto maxkamadii shacbigii. Innagu taariikhdoodii ma qorin, mujaahidiinteedii dadka u shahiiday ma hayno. Dadkeen dhalinyartu garan maayaan, aasaasyaashii garan maayaan, halku soo maray garan maayaan, taariikhdeynii hore ma hayno. Marka waxaa marka maanta museumkan dhaqankeynii waxa iskugu yimi iyo taariikhdeynii oo taswiir ah weli ma qorne.
Waxaynu habeen kari weynay meel marka ay dadku inoo yimaadaan aynu tusno lafihii halkan ku aasnay oo ubax la dhigo ama saaj laga dhigo, loo duceeyo. Qofka marka ta waa lana xasuuqay, dee tus aathaartii halkaad ku xasuusanaysa inaad xasuuqii waa inaad tustaa. Tamar ma lihin taariikhdiin dadkiina xasuuqay adduunkay tamasleynaya. Morgan waad aragta, hadda waxaa laga baqaya Morgan inaa guriga sare Xamar loo soo sharaxa. Ay hadda yani waa tiiqtiiqsi, waa tiiqtiiqsi. Maxaa u tiiqsi waya? Inagii baan godobteennii dabageli weynay, godobteeni shaksi shaqa waa la wada garanaya, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel agteena maraya. Marka waxa weeye museumkani saasaa weeye.
Gabagabadii, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ayaa soo kormeeray xaruntani uu maanta booqday, isagoo halkaasina shahaado sharaf ku maamuusay aasaasaha xarunta Siciid Shukri iyo Doctoreysa Saacda Mire oo ah haweeney ka shaqaysa raadinta aasaarta qadiimiga ah. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta oo Salaasaha ku qaabilay magaalada Mombasa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo safarkii ugu horreysay ku tegay dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay wadahadal labageesood ah la yeeshaan madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta oo ku saabsan arrimaha danaha labada dal. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa inay yeeshaan wadahadal lagu labageesood ah, kaasoo lagaga hadli doono mawduucyo dan u ah Kenya iyo Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Kenya. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inuu kulankani uu yahay tallaabo wanaagsan oo u dhexaysa labada dal oo in muddo ah uu ka dhex taagnaa khilaaf sababay in xidhiidhka laysku jaro iyo cunaqabatay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay dhankiisa in arrimaha laga wada hadlaya aanay ku jirin kiiska baddu. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta oo Salaaso ah ku baaqay in qof kasta oo Etoobiyaan ah oo awooda inuu ku biiro noocyada kala duwan ee ciidamada Itoobiya, sida kuwa gaarka ah iyo maleeshiyaadka, si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jira ciidamada Tigreega. Abiy ayaa xaaladdu ku sii xumaanaysaa iyadoo Tigreega ay gaadheen guulo badan, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen magaalooyin muhiim ah. Hadda waa wakhtigii ku habboonaa in dhammaan Itoobiyaanka awooda ee qaangaadhka ah.